Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay walaac weyn ka qabto wakhtigan kala guurka ah ee uu sii dhammaanayo wakhtiga howlgalka Midowga Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya loo yaqaano ATMIS iyo ciidamada cusub ee lagu bedelayo. Itoobiya ayaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wakhtigan, iyada oo lagu guda jiro diyaarinta iyo qorshayaasha ku saabsan wakhtiga kala guurka ah ee ciidamada ATMIS iyo kuwa cusub ee la keenayo, in gobolka Geeska Afrika ay ku soo badanayaan dhaqdhaaqyo kala duwan oo ay sheegeen inay walaacooda wataan, taas oo xaaladda nabadda ee Geeska Afrika halis weyn ku ah. Waxa ay sheegeen inay muhiim tahay, sidii ay horeba u sheegnay bay yidhaahdeen qoraallo aanu soo saarnay, in ciidamada nabad ilaalinta ee la keenaya Soomaaliya lagala tashado dalalka iyagu kuwii hore ku deeqay ee Itoobiya ka midka tahay. Waxay sheegtay Itoobiya in baaqyo hore oo ay soo saartay la iska indhatiray, taasina ay leedahay walaaceeda, islamarkaasina taasina ay majaxaabin karto nabadda gobolka. Waxay sheegeen in Itoobiya ay nafteeda u hurtay sidii ay u ilaalin lahayd islamarkaana u difaaci lahayd Soomaaliya oo ay uga hortegi lahayd kooxaha xagjirka ah ee halkaasi ka dagaalama. Itoobiya waxaa intaasi war-saxaafadeedkan ay soo saartay ay ku dartay Itoobiya inaanay marnaba ka istaagi doonin in jilayaal kale oo iyagu dana gaara lehi ay tallaabooyin lagu khalkhalgelinayo Geeska Afrika ay faraha la soo galaan, islamarkaana ay kusoo dhex dhuntaan Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay inay si weyn uga feejigan tahay islamarkaana la socoto isbedelada ka socda gobolka oo ay xustay inay khatar gelin karto amnigeeda qaranka. Waxaanay sheegtay inay qaadi doonto wixii muhiim u ah ay ku sugi karto amnigeeda qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: dhammaan kuwa mas-uulka ka ah diyaarinta iyo ogolaanshaha howlgalka cusub ee taageerada nabadda ee Soomaaliya waa inay tixgeliyaan werwarkeyga sharciga ah, gaar ahaana dalalka iyagu gobolka ku yaala iyo kuwa qaybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee wakhtigoodu sii dhammaanayo ee ATMIS. Waxaa Itoobiya intaasi kusii dartay in dadka isku dayaya in ay huriyaan xiisadda ee leh ujeedooyinka dhow iyo kuwa fogba inay taasi keeni karto in ay si khaldan uga faa'iidaystaan arrintan, islamarkaana ay dhibaato weyn usoo jiidi karto gobolka. Itoobiya waxay sheegtay inaanay marnaba u dulqaadan karin falalka halista gelinaya guulihii laga gaadhay kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya iyo gobolkaba. Waxaanay xustay inay taasi tahay mid ay doonayaan in wax laga qabto. Itoobiya waxay sheegtay inay ka go'an tahay in si nabad ah lagu xaliyo khilaafaadka iyo weliba inay la shaqeyso shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka si looga hortago khataraha dhinaca amni ee gobolka soo wajihi kara. Hadalkan dowladda Itoobiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalintii shalay diyaarad dalka Masar uu leeyahay ka soo degtay magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay inay siday saanad militari oo kala duwan. Masar ayaa waxa ay ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, taas oo Itoobiyana walaac ka muujinayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.